Wakaa inamadii ugaasku soo diray galbeedku waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Dhaawacoog baan xidhayna, annagaa xidhayna, waanu naxariisanayna.
Deegaana hoos yimaada Lughayo waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaalada ugu adkaa dagaaladii waayahanba ka socda deegaanadaas dhaca galbeedka ee Somaliland. Shalay toole inta hadda la xaqiijiyey dagaalada ka dhacay deegaankaasi waxaa ku nafwaayay labada dhinacba dad ku dhow sodomeeyo, tira intaa ka badanna oo ku dhaawacmeen. Sidoo kale ayagana waxaa jira maxaabiis laga qabtay jabhaddii beesha Ciise ee kasoo dulaan tagtay Jabuuti iyo Etoobiya. Ninkan hadda idiin muuqda muuqaalkiisa oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Jabuuti, wuxuuna ka mid yahay jabhadda Ciise, Ciisaha kasoo duulay Jabuuti iyo Etoobiya ee ka dagaalamaya gudaha Somaliland.
Qodobkaas wuxuu sheegayaa dadka degan laba gobol iyo in ka badan waxay yeelan karaan maamul goboleed. Xaq baanu leenahay annaga keliya ta xaq u leh, maxaa yeelay Waqooyi Galbeed baan degnaa, Damashaan degnaa, oo Calxayr baan degnaa, oo Hulkaan degnaa, oo waxaan degnaa Bulxaar, Saba Wanaag baan degnaa.
Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro haddii Alla.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Labada sano ugu dambeysay waxaa taagnaa doodda bedelidda magaca Somaliland. Dadyo fara badan oo madow iyo caddaanba leh waxay kula taliyeen xukuumadii kala dambeeyey soo maray Somaliland inay iska bedelaan ama gebi ahaanba ay ku guuraanba magacani Soomaali, ayagoona sabab uga dhigay magacaasi caalamka inuu kaga jiro beej aan qurux badnayn. Sidoo kalena ay adkaatay in la kala saaro farqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wixii ka dambeeyaba aqoonsiga 26-ka Disembar waxaa sii xoogeystay doodda bedelidda magacani, waxaana jiray dhowr magac ay soo bandhigeen aqoon-yahano reer Somaliland ah, kuwaasoo u arka mid ka mid a magacyadaasi inuu bedel u noqon karo magacani Somaliland oo 30-ka sano ugu dambeysay ay kusoo canamaaleen landariska, ayna ku badbaadiyeen inta itaalkooda ah sumcadda magacii Soomaali. Macrobi wuxuu ka mid ahaa magacyada lasoo bandhigay ee bedel ku noqon kara magaca Somaliland. Wararkan waxay sheegayaanba magacaasi inuu gaaray ama la gaarsiiyaba madaxtooyada ama xukuumadda. Inkastoo magacaasi aan go-aan laga gaarin qaadashadiisa, haddana xukuumadda waa la gaarsiiyey inuu bedel u noqon karo magaca Somaliland Republic of Macrobia. Muwaadiniintan waxay noqonayaan Macrobian. Haddaba su-aashu waxay tahay, Macrobia ama Macrobian micnihiisu muxuu yahay, xaggeese ka yimid? Magacani asalkiisu waa Greeg, micnihiisna wuxuu noqonayaa cimriga dheeraa, waana magacay u yiqiineen Griigga hore dhulku yiilay Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka maanta ay degto Soomaalidu. Waqtigan magacan uu baxayey dhulkana waxaa ku noolaa dad dhaadheer, xoog badnaa, cimrigoodana uu dheeraa, ilbaxna ku ahaa ganacsiga. Magacana waa mid ka mid a magacyada loo badanayo inuu bedel noqon doono magaca Somaliland mustaqbalka dhow. Intaana kasii gudbin qodobkaani, maanta oo taariikhdu ahayd 2da bisha labaad waxay ku beegnayd aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo 32 jirsaday. Inkastoo madaxweynaha Somaliland goobtan ka hadlaya maanta uu sheegay in ciidankani da'diisa iyo taariikhdiisu intaasi inay ka wen yihiin. Ciidankii ugu horreeyay Somaliland la asaasay sanadka marka uu ahaa 1900 iyo dhowr iyo tobankii. Ciidankaasi maanta loo dabaaldegayo asaaskoodii waa ciidamadii qaranka dib loo asaasay 94-kii, 2 sano kadib markay la soo noqoto Somaliland madax banaanidii 60-kii ay kula ambatay Soomaaliyadii Talyaaniga.
Ciidamada qaranka sidaa la sheegay waxaa la aasaasay aasaaskii intii Somaliland dib u xorowday 1994-kii, laakiin Somaliland taariikhdeedu intaa way ka weyntahay oo way ka mug weyn tahay. Ciidamadii ugu horreeyey, sida taariikhdu sheegayso, ee Somaliland yeelato waxaa la aasaasay 1914-kii, waana ciidankii la odhan jiray Camel Corps ama Camel Corpska Somaliland u taqaanay ee awrta fuuli jiray. Intaa kadib Ingiriisku wuxuu inoo sameeyey intaynaan xornimada qaadan Somaliland Scouts. Marka ciidankeennu horuu jiray waktigaa marka la eego muddo 100 sano ka badan baynu ciidan ragli ah oo la yaqaano haysanay. Somaliland taariikhdeedu wax badan kaga noqon maayo, laakiin markaynu gobonimada qaadanay ka yar kadib waxaa iyaduna taariikh mudan in dhallinyaradii ku soo tababartay u badnaa dalka Ingiriiska iyo dalal kaleba ay qawadeen midnimadii aynu ku biirnay Soomaaliya. Waxaanay sameeyeen inqilaab, inkasta aanu guulaysan, 1961-kii. Qawadku maalintaasuu bilaabmay. Halgan dheer baynu soo galnay.
1991-kii shacbiga Somaliland isagoo isu dhan waxay go'aansadeen inay qarannimadoodii dib ula soo noqdaan. Maanta waxaanu leenahay hal ciidan oo ku dhisan mabaadi'da uu dastuurkeennu sida cad u qeexay. Waa ciidan difaaci kara qarannimadeenna, haddii loo baahdana kaalin mugle ka qaadan karaa gurmadka xaaladaha degdega ah. Waa ciidan siyaasadda ka fog oo u go'ay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaa farxad leh in ciidankeennu uu dhiig cusub ku shaqaynayo. Ciidanka saraakiisha waxaa laga yaabaa inuu u badan yahay intii dhalatay intii aynu xornimada iyo intii halganka intii lagu jiray, intii dhallinyaradii dhowr iyo soddonkii sano, 40kii sano ugu dambeeyey ayuu u badan yahay ciidanka qaranku. Xukuumadda waxaa ka go'an, maadaama cadowgeennu batay, u baahan nahay inaynu qarankeenna difaacno. Xukuumadda waxaa ka go'an in la sameeyo ciidamada kaydka qaranka. Sidaynu horeba isugu tashan jirnay, waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno oo ciidanka kaydkeennu abuurayno aynu jeebkeenna ku talagalno, ee aynaanan ku talagelin in cid kale inoo masruufto, inoo tababarto, inoo samayso. Sidaa daraaddeed waxaan shacbigayga ku boorinayaa, maadaama aynu u diyaargaroobayno howlo adag, jeebkeennana ku talagelayno, in shacbigu muwaadin kasta wixii cashuure ku waajibay uu bixiyo. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumaddu u dhisan tahay ilaalinta sharafta iyo magaca aad qarankiinna ka mudan tihiin. Ma oggolaan doono cid xurmadiinna iyo qabkiinna dhaawacda. Xukuumaddaydu waxay muhiimad gaara siinaysaa dhismaha horumarinta ciidanka qaranka, innagoo mar kasta ku salaynayna awooddeenna. Ciidamada sharafta badan iyo guud ahaanba dadkayga aan jecelahay, waxaan u ballan qaadayaa inta aan xafiiska joogo in yoolkayga koowaad uu noqon doono inaan idinku adeego daacadnimo iyo daahfuraan. Waxaan doonayaa inaan magacayga aanan hantidiinna ku qorin ee aan quluubtiinna ku qoro haddii aan la yidhaahdo. Waxaa xukuumadda kor u qaaday tayada ciidanka. Waxaanu fulinaynaa wejiga koowaad, waxaananu ku fulinay wejigii koowaad ee mushaahar kordhinta. Waxaynu qaramaynay ciidan ku dhow 6000 oo ciidanka qaranka Somaliland maanta ka mid ah, kuna kala biiray ciidamada kala duwan ee qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidamada kale in loo baahdana way ku biirayaan haddii aan la yidhaahdo.
Sanadka ay joogeen hoggaanka Somaliland, xukuumaddana Wadani halkudhigana ka dhigtay wadajir iyo waxqabad. Sanadkaasi isbeddel weyn oo muuqda waxay ka sameeyeen si guud ciidamada qalabka sida Somaliland, si gaar ahna ciidanka militariga. Isbeddelkana waxaa la oran karaaba miradhalkiisa waxaa sabab u ahaaba sargaalka da'da yare loo dhiibay hoggaanka ciidankaasi ee militariga. Magacaabistiisa hadda waxaa kasoo wareegatay Nimcaan Gaaxnuug sanad. Sanadkaas marka laga yimaado dib u dhiskiisii ciidamada, haddana wuxuu hirgeliyey, maantana ay xariga ka jareen isaga iyo madaxweynaha Somaliland, laba warshadood oo gaar u ah ciidanka militariga. Warshadu waxay samayn doontaa dariiska ciidamada oo marka hore laga soo iibin jiray dalka dibaddiisa. Warshadna waxay samayn doontaa furinka ama roodhida. Itaalkan iyo dhaqaalahan lagu sameeyey warshadahani, laguna samayn karo kuwo kaloo fara badanba, maysan waayin Somaliland 30kii sano iyo dheeraadka ay jirtay. Ee meesha waxaa ka maqnaa hal abuur iyo qof daacad u ah hadba shaqada loo idmaday.
Mudane madaxweyne, tan iyo markii hal sanno ka hor aad igu sharaftay inaan qabto hoggaaminta ciidanka qaranka, waxaanu si weyn uga shaqaynay hirgelinta qorshayaasha horumarinta ciidanka ee aadna fartay. Waxaan mudnaanta koowaad siinay inaannu ka fikirno sidii ciidanku uu iskugu fillaan lahaa, uu gaadhi lahaa ugu yaraan qaybo ka mida baahiyihiisa oo maanta culays badan dhaqaale ku haya dalka, ciidankana dib u dhac iyo ragaasi badan ku keenay. Alle mahadii, waxaanu noo suurto galay inaannu hirgelinnay isbeddello muhiima Muddadii sanadka ahayd inaynu sii dhisno cududda ciidanka, kana dhigno ciidan casriya, kartidiisa intii hore ka sii badan. Marka laga yimaado barnaamijka weyn ee aad hindisaheeda lahayd ee ahaa qaramayntii, tirakoobkii, mushahar kordhintii, mudane madaxweyne, waxaa noo qabsoomay oo aad maanta xadhiga ka soo jartay laba ka mid ah mashaariicda waaweyn oo ah warshadii ciidanka u tolaysay uniformka, oo maanta laga bilaabo ciidanku uu isku filan yahay inuu dharkiisa tosho. Waxaad kaloo xadhig soo jartay warshadii muxuu ahaye furinka ama dhuuniga ee ciidanka qaranka, taasoo lagu ballaadhin doono dhammaan jiidaha ciidanka oo wax weyn ka bedeli doonta cuntada iyo kor u qaadista nolosha askariga.
Aan kasii gudbay qodobkaani. Wiigan gudihiisa markii labaad rabshado iyo gacanqaad wuxuu ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Gacanqaadka hore ama dagaalka hore wuxuu dhex maray xildhibaano taageersan Xasan Sheekh iyo xildhibaano mucaarad ahaa. Mar kale maantana isla hoolkaasi baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dagaalamay xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo booliis ay kusoo bedeleen Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaankaasi xildhibaanadii daacadda u ahaa. Waxaana jira dhowr xildhibaan oo mid ay ahayd qof dumar ah oo dhaawacyo kasoo gaaray dagaalkan maanta ku dhex mara hoolkaasi ayaga iyo booliiska daacadda u ahaa ama ay soo dirsadeenba Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaankaasi.
Waa duuban yihiin. Garaadaad rabtaan walla idinka tahay. Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Waa xanuunsanahay. Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wato oo shaqeysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagama hadashiinina, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaxti, okyaalihiiba igu jiba dharbaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waata isbitaalka aan jiifo.
Dagaalkan iyo buuqan waxay la xiriiraan doorashooyinka Soomaaliya. Doorashooyinkan uu doonaya Xasan Sheekh xoog iyo xeeladba markii saddexaad inuu ku guuleysto, inuu iska fadhiyo Xamar sida geelaha Jabuuti oo kale. Waxaase ka hoos baxda Xamar inaysan la mid ahayn Jabuuti, Jabuutina aysan la mid ahayn Xamar. Maantay maalintii horeba rabshadii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku doonaya Xasan Sheekh xoog inuu ku meel marsado wax kabedel uu ku samaystay dastuurka qabyadaha ee Soomaaliya, waana u socon weysay. Iska caabina waxaa kala hortagay Xasan Sheekh xildhibaanadii kasoo jeeday deegaan ahaan Puntland iyo Jubbaland.
Ujeedadan kale waan ka gaarnay, wax ajenda ah la sameey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay, wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan wixii meesha ku soo gaaray. Saas u wax ansax u dhahay ma jiro, ansaxna ma dhihi karaba. Ajenda lama ansax, ajenda lama.
Shalay tole Xasan Sheekh wuxuu ka celiyey airboodka Muqdisho diyaarado siday wafdi hordhac u ahaa Siciidane iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sababta u celiyey waxay ahayd in kulankani maanta ka qabsoomay baarlamaanka Soomaaliya uu ku meel marsado qodobada ay isku hayaan hogaamiyaashaasi intaysa imaan. Qodobadaasna waxaa ka mid ah dastuurkan uu bedeshay Xasan Sheekh. Dastuurkan waxaa ku lamaan doorashooyinka uu doonaya Xasan Sheekh inuu boobo. Wayna u socon weysa Xasan Sheekh midaasi markii labaad, wuxuuna hadda u muuqdaa mid isdhiibay. Inuu isdhiibana dantiisa ayaa ku xiran, waayo sidaa tan haddii uu kusii socdo Xasan Sheekh, cid kasta way ogtahay hogaamiyaashaasi Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ku Xasan Sheekh in ayagana ay kusoo dhisi doonaan Garoowe ama Kismaayo mid ka mid ah xukuumad labaad, taasoo ka dhigan Soomaaliya inay yeelan doonto laba dowladood, midna fadhigeedu yahay Muqdisho, midna fadhigeedu yahay Garoowe.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeeda waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan.
Ugu dambeyntan aan kusoo afbeera mawduucani caaway. Inkastoo maanta ay degneed xaaladdu, haddana shalay toole deegaana hoos yimaada Lughayo waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaalada ugu adkaa dagaaladii waayahanba ka socda deegaanadaas dhaca galbeedka ee Somaliland. Shalay toole inta hadda la xaqiijiyey dagaalada ka dhacay deegaankaasi waxaa ku nafwaayay labada dhinacba dad ku dhow sodomeeyo, tirainta ka badanna oo ku dhaawacmeen. Sidoo kale ayagana waxaa jira maxaabiis laga qabtay jabahadii beesha Ciise ee kasoo dulaan tagtay Jabuuti iyo Etoobiya.
Mara haysa mara ku xidhay.
Waka waka, kamarad ma duubisay? Ya waka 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 waka, inamadii ugaasku soo diray galbeedku waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Dhaawacoog baan xidhayna, annaga xidhayna, waanu naxariisanayna. Waa kuwa. Xidh, xidh, Muxsinow, xidh, xidh. Yeh, ama nin baa yaalla.
Dhammaanba goobii shalay lagu dagaalamay oo saddex ag ahaa waxaa looga adkaaday lagana baacsaday jabhadda beesha Ciise oo intooda badan ka soo tallaabay, sidaan soo sheegaba, xuduudda Itoobiya, kana yimid ilaa Dirdhaba oo u jirtaba goobta shalay lagu dagaalamayay qiyaastii 500 oo kilomitir. Waana mashruuc wato geelaha Jabuuti uuna ku doonayo inuu ku qalqalgeliyo amniga Somaliland, sidaan kusoo qaatay mawduucyo hore. Ninkan hadda idiin muuqda muuqaalkiisa oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Jabuuti, wuxuuna ka mid yahay jabhadda Ciise, Ciisaha ka soo duulay Jabuuti iyo Itoobiya ee ka dagaalamaya gudaha Somaliland.
Xeerkeenna wanaagsan xilligay timaad geesiyaal la xabaala dhagalay u hadlayd, xukun bay u dhigteen, xaakimnaa xulayey, ogaaskaa xakameeyo, xariirtiisa dul saaro, xoolihiiba la keen, xumaantii la dabool, xeraadkii la wadaag. Ciise waa wada Ciisuu xarakaadku ahaa. Xusulaan wax qoray Ilaahay xigmad siiyey ayaa xeerka dhigayay. Saylac bay ku xardheen, Siti bay xeedhadu taal, xoogaan geeda lahayn bay xamaantooda dhigteen, xumaan bay ka hufeen, xandu bay baryayeen. Ilaahay ma xumeeyo xuduudday marayaan, ha ka xeera cadaabta.
Iyo amniga yaa shaqo ku leenahay.
Shuruudahan kusoo noqono gobolka, saad gobol u noqotay aad buuxinaysid, waxaa la yidhi reer quraata ma buuxin karo. Taas maxaad ka leedahay?
Waxaas waxba kama jira. Annagaa baa dastuurka Soomaaliya kor iyo hoos u akrinay. Waxa weeye dastuurkuu noo banaynaya annagoo kareer keliyaatay ah yaan samaysan karnaa maamul goboleed. Waan buuxinay shuruudda ah qodobka 49aad faqradda A mise C bay ahayd, hadda ma xasuustiye. Qodobkaas wuxuu sheegayaa dadka degan laba gobol iyo in ka badan waxay yeelan karaan maamul goboleed. Xaq baanu leenahay annaga keliya ta xaq u leh, maxaa yeelay Waqooyi Galbeed baan degnaa, Damashaan degnaa, oo Calxayr baan degnaa, oo Hulkaan degnaa, oo waxaan degnaa Bulxaar, Saba Wanaag baan degnaa, Low iyo Caddana Awdal bay ku taallaa.